Wanufasaau, nufasadii labadaas, tacmalaanil manaasika, camalyaasha ayay samaynayaan, kullahaa dhammaanteed. Acmaasha iyo xajka, acmaasha xajka iyo cumrada way samaynayaan dhammaantood. Ila dawaafa, dawaaf ma ahane, bilbeyti, kacbada la dawaafo, kacbada la dawaafo laakiin samaymayaan. Se dawaafka shardigiisu saanba soo marnay waa addahaara wa satru lcawra. Marka dahaarada ayaa laga weysan yahaa, waa maqlaysaan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tidhi: kharajnaa maca rasuulilaahi, rasuulka Ilaahi maciisa ayaanu baxnay, sala allahu calayhi wasalam, caama xajati lwadacwa. Laa nadkuru, xaal aanaan sheegayn ayaanu baxnay, ila alxaja, xaj maahane wax kale aanaan sheegayn. Waa markii aan hadlayno xaj un baan sheegayna waa oo haddaasaanba soo marnay. Yaa waxay ra'yeynayeen bilaha xajka inaan cumro la ogolayn, sidaas bay ra'yeynayeen. Waa arrin soo jireen ah xilligii jaahiliyada iyo xilliga islaamka awalkiisa ah. Waxa weeye bilaha xajka inaan cumro lagula imaan karin, sidaas ayaa baa faafsaneed oo la aaminsanaa. Marka waxay leedahay: laa nadkuru, xaal aanan sheegayn, fii xiwaarina, doodeenna iyo hadalkeenna aanan ku sheegayn. Bacdigoodna waxay ku fasireen: laa nadkuru, laa naqsidu, xaal aanan u qasdayn, ila alxaja, xaj maahna wax kale aanan u qasdayn. Xataa ji'naa, fa ji'naa, waxaanu nimaadnay Sarifa, makaanka Sarif la yidhaah baanu nimaadna. Waa waaya. Markaas hadda waxaa dhacday, intaysan Sarif iman baa waxaa dhacday, nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: qoladii doonaysa xaj kaliya ha xirato, qoladii doonaysa cumro kaliya ha xirato, qoladii xaj iyo cumro doonaysa ha xirato. Waa kaa. Markaas halkaa waxaa lagu caddeeyey in cumro la xiro karo fii ashhuri lxaji. Wa ayada marka iyo xaasaska nabiga kale waxay soo xirteen cumray soo xirteen. Waaya. Markaasaan waxaan nimaadnay meesha Sarif la yidhaah baan nimaadna. Waa fadamidtu, markaas ayaan xayday, waa xaydow, xayd baa igu dhaca. Waaya. Cumrayna xarmantaa, cumradii marka hal xaba lagama samayn karo, se dawaafka ugu horreeya dawaafna macquul maahane. Fadakhala calaya, korkayga rasuulullaahi baa u soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa ana anuguna xal abkii aan booyaya ayuu ii soo galay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yubkiiki, maxaa kaa booyinaya? Faqultu, waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annii anugu lam akun, inaananba ahaanin ayaan jeclaaday, kharajtu, mid baxday, alcaama filcaami, sanadkan wa sanadkan dhexdiisa inaanan soo bixin saasaan jeclaadaba. Waaya. Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacallaki, waxaa la arkaa, nufisti, inaad xayshay, inaad xayshaa la arkaa. Yo ma xayshay? Qultu, waxaan idhi: nacamhaa, waan xaylay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa, xaydkan, shay-un, waa shay, shaygaasoo katabahu llaahu, ilaahay uu ku dhigay, calaa banaati Aadama, nebiyullaahi Aadam gabdhihiisa, gabdhaha korkooda ilaahay uu ku dhigay. Waa shay ilaahay uu ku qadaray inuu ku dhaca, laga maarmi mahayo, laguguna dagaali mahayo. Xayl muxuu kugu dhaca, lagugu dagaali mahayo. Marka waxaa dhacda marka way daahir noqon weysay ilaa wuquufkii Carafa uu ka soo dhowaaday. Markaasaa nebigu yidhi: cumradii xaj soo gudageli, waa cumradii aad soo xiratay xaj soo gudageli buu yidhi. Markaa kabacdina ifcalii, samee, maa yafcalu lxaaju, xaajigu wuxuu samaynhaya samee, hayra an laa taduufii bilbeyti, kacbada aad dawaaftid maahane. Waaye oo Mina tag sideedaadka, Carafa ka sii aad sagaalaadka, waaye Musdalifa imaw habeenka 10aad, subaxa 10aad Mina tag. Waayahay, waxaad la timaadaa ramigii la imaw, taqsiirkii la imaw. Waayahay, laakiin kacbada dawaafkeeda maya. Oo falaa yajuusu laki dawaafu, dawaaf kuma bannaana, xataa tadhurii, ilaa aad daahir ka noqotid. Waa qalad waxay tidhi: falamaa qadimnaa Makata, markaan galnay, qaala rasuulay, rasuulka Ilaahi, liasxaabihi wuxuu u yidhi: Ijcaluuhaa xajada cumratan ka dhiga waa. Qoladii xaj soo xiratayey xajkii cumraha loo bedelo, cumradaasna laga xalaal noqdo, bicamali cumratina laga xalaal noqdo. Fa axalla naasu, dadku way xalaal noqdeen. Wixii xaj soo xirtay ama xajii cumre soo xirtay, cumray wixii dhama u bedeleen, markaasay xalaal noqdeen, dawaaf iyo sacyi iyo xalqigii ku xalaal noqdeen. Laakiin day ilaa man kaana macahu lhadyu, ilaa qofkii maciisa hadyi ahaada maahane, kaas haddee xajkiisii cumro uma gedi karo. Qaalad waxay tidhi Caaisho: fa kaana alhadyu maca nabiyi, nebiga maciisa ayuu ahaaday, wa Abi Bakrin wa maca Abi Bakrina waa ahaaday, wa Cumara wa maca Cumarana waa ahaaday, wadawil yasaarati wa maca dawil yasaarati, hodontinimada kuwa u saaxiibka macoodana waa ahaada. Ragga kaleo xoolaha lana hadyi way wadeen. Waxaa ka mid ahaa ragga Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ka mid ahaa. Raggaasi marka ma xarma karaan, ayagu xajkoodii cumro uma bedeli karaan. Raggii marka aan hadyiga wadin oo xajkoodii cumro ka dhigay oo xalaal noqdeen, uma ahalluu, way xarmadeen, xaj bay xarmadeen. Xiina raaxuu, markay caraabayeen bay xarmadeen. Markii ay caraabayeen tarwiyo maanta sideedaad galabteedii markay caraabayeen oo Mine ay aadayeen, yaa waaya, markaas ayay xarmadeen, markaasay xarmadeen, maantii sideedaad bay xarmadeen. Xiina xilligii raaxuu, waayahay, ay caraabayeen, cashiyata yowma tarwiyati ilaa Carafaad markay u caraabayeen, markaas ayay xarmadeen xajkii wa. Qaalad waxay tihi Caaisho: falamaa kaana yowmu naxri, yowmu naxrigii markuu xasilay, maantii tobnaad markii la gaadhay, baan dahartu, daahir noqday. Fa amaranii rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray sala allahu calayhi wasalam bidawaafi lifaadati, waa dawaafulifaado ayuu i amray. Fa afadtu, markaasaan dawaafulifaadooday, dawaafulifaadihii baan la imaada. Qaalad waxay tidhi Caaisho: fa utiinaa, waxaa naloola yimaaday, bilaxmi baqari, neef saca hilibkiisii baa naloola yimaaday, annakoo Mina ku sugan. Yaa faqultu waxaan idhi: maa haadaa, hilibkani muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen: ahdaa rasuulay, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu ka fidiyeeyey, can nisaa'ihi, dumarkiisa xaggiisa wuxuu uga fidiyeeyey, albaqara, neef saca. Oo Caaishana qaarinay ahayd baa layidhi, qaarinad bay ahayd, xajkiiyo cumra labadaba waa xiriirisay. Dumarka kalena mutamaticiin bay ahaayeen. Qofka mutamaticana iyo qaarinkana dhiigaa laga rabaa maaho, fidye ahaan baa nabiga kaga baxshaa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaanat leylatu lxasabati, waayahay, qaruuruxa habeenkeedii markii la gaaray, leylatulxasaba waxaa laga wadaa, xasabadu horta waa makaan waasac ah oo waayahay marka laga yimaado, waaya marka laga yimaado saddexda habeen, marka Mina la soo joogo oo saddexda habeen lasoo baryo, maxaanku idhaha, maalintiina la soo gemto, ayaa waxaa la sunnaynayaa meel la yidhaha Xayfu Bani Kinaana, meel lagu magacaabo, Xasbana waa la yidhaahdaa. Yaa halkaa in la degaa la sunnaynaya, waaya, oo meeshaasu waa meeshii reer Bani Kinaana iyo kufaaru Qurayshtii kale ay reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib ay ugu tashadeen yaa inay go'doomiyaanoo waxba aysan ka gadan, dumar aysan ka guursan, aysan la hadlin. Yaa meeshay ku go'doomiyeen wey, meeshay ku tashadeen wey. Nebigu markuu markii uu ka yimaado Mino uu ka yimaado muu baryi jira wey. Salaada subaxuu ku dukanaya, duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cisho uu ku dukan jira wey. Waaya, iyadoo faahfaahsanna waa noo imaan doontaa. Markii habeenkaa markii la gaaray, nebigu meesha wuxuu ugu imaan jiray Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisa ayuu ku xasuusan jiray wey. Waa meeshii lagu go'doomiyey, haddana awood ayuu yeeshaa wa yaa oo waddanka dhan asagaa ka talinaya. Waay, marka nimcadaas Ilaahay u galay buu meeshaan ayuu ku xasuusanayay, uga shukrinaya. Qof kasta oo marka soo dhammaysta mabiidka iyo ramiga soo dhammaysta, intuusan maka gaarin meeshaas inuu dagaal loo sunnaynaya. Leylatulxasbati markii la gaaray, qultu waxaan idhi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, yarjicu nnaasu, dadku, bixajin wa cumratin miyay la laabanayaan? Yaa wa arjicu anna bixajatin miyaan la laabanayaa? Haddaday iyadu Qaarinay ahayd, xajkii cumradii waysu soo gudagaleen, laakiin xagga daahirka waa qof oo xaj kaliya la timaaday waaya, laakiin dadka kale xaj iyo cumro kale gooniyihii la yimaadeen. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fa amara nabiga suuban Cabdiraxmaan bna Abi Bakrin oo walaalkee ayuu wuxuu amray bil irdaafi, inuu ifangeliye ayuu amra. Fa ardafanii calaa jamalihi, ratigiisa korkiisa ayuu igu fangeliyey, ratigiisa ayuu igu fangeliyey, macnaha meesha ka gadaalaysa asagoo isaaray. Waaya fasirna, waan soconnay, xataa ji'naa ila Tanciimi, ilaa aan ka nimaadnay Tanciim, ilaa aan ka nimaadna waa waaya. Fa ahlaltu minhaa, Tanciimkii xaggiisa, bicumratin baan ka xarmaday, halkaasna cumro ka xarmada jazaa'an, cumradaasina xal ay tahay, waayahay, mid bedel ah xal ay tahay, bicumrati nnaasi, can cumrati nnaasi, dadka cumradoodana ay bedel ka tahay, allatii cumradaasoo ictamaruuhaa, dadku ay cumraysteen wey. Cumradii goonnida ahayd oo dadku la yimaadeen bay midaani amaalmarin iyo udhigan bay u tahawa. Tanciim marka muxuu yahay? Watanciimu aqrabu buqcatin, waa makaan midka ugu dhowaanta badan weeye oo min ardi lxilli, ardulxilligana ka ahaaday, ilal xarami ugu dhowaanta badan waay. Waa xaramka meesha ugu dhow xilliga waa oo masaajidka iyo Kacbada xaramka maho, dhinacayaasha halka dhinac oo xaramka ugu dhow weeye oo xilliga, dhulka xilliga oon xaramka ahayn, meesha xaramka ugu dhow weeye. Waayo wax yar bay u jirtaa oo dadku waxay dhahayeen 1 kilomitray u jirtaa, laakiin kuwan kitaabaha qayb ka mid ah waxay leeyihin 7 kilomitray jirtaa. 7 maba dhama, wax yar waaye. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa warisay, shantii baa warisa. Wuxuu leeyahay: asayru, socod, ilaa Carafata loo socdo, wa kulluhaa, dhammaanteedna, mowqifun weeye, hadaa maxaluhu, kaasi maxalkiisii waa. Asayru, socosho, ilaa Carafata loo socdo, wa kulluhaa, Carafa dhammaanteedna, mowqifun weeye, hadaa maxaluhu waa. Carafa marka la aadayo oo Mina laga tegayo ayaa laga warramaya, iyo Carafo meel kasta inaad ka istaagi kartid. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu, ninka Anas la yidhaahdo, yaa su'ila, in la su'aalay. Yaa su'aalay? Moxamed ibnu Abi Bakrin ninka la yidhaha Athaqafi ayaa su'aalaa la yidhi. Waaya Anas waxaa laga wariyey annahu Anas su'ila, in la su'aalay, wawanxal yasiiru min Mina, uu ka soconahayo, ilaa Carafatana uu u soconahayo subxii sagaalaad baa waxaa la yidhi: kayfa kuntum, war saad ahaateen, tasnacuuna, inaad sancaynaysaan saad ahaydeen, fii haada alyowmi, maalintan oo tana dhexdeeda inaad ku sancaynaysaan saad ahaateen, maca nebi, nebiga maciisana aad sancaynaysaan, sala allahu calayh wasalam. War Anasow, markii aad nabiga la socotaanoo Carafa aad Mina intaa ka tagtaan Carafa aad aadaysaan, maxaad samay jirteen? Bal dikrigee, dikriga balka waran, maxaad ku dikri jirteen, maxaad Ilaahay ku xusi jirteen? Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaaday xaalkaiyo sha'nigu, yuhillu, inuu la beegsanayo, mina, xaggeenna xaal uu ka ahaaday, almuhillu, midka la beegsanaya, mid waa la beegsanayay, falaa yunkaru calayhi, korkiisa la inkiri mayn. Wayukabiru, waa kibaarsanaya, mina, xaggeenna xaal uu ka ahaadana, almukabiru, midka kibaarsanahayana waa kibaarsanahayay, falaa yunkaru calayhi, korkiisa la inkiri mayn. Dadka qayb ka mida markay Carafa ay u socdaan, qaybna waa talbi, la beegsi bay wadeen, kuwana kibaar bay wadeen oo takbiir bay wadeen wey, lana inkiri mayn wey. Cid cid kale wax ka sheegaysa lama arkin wey. Yaa fasaa'iru ilaa Carafata, marka qofka u socda, yashtaqilu, wuxuu ku mashquulayaa, bitahliili, towxiid iyo watakbiir iyo watasbiixi wanaxwiha, laakiin italbiyatu shicaarulxaaji waa ilaa jamrat lula laga gaaro. Rawaahu shaykhan wanasaa'iyu. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabiy, nabi ma maqlaysaan xoogaa? Jaabir waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: naxartu allah, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi dhahdaa: naxartu haa hunaa, halkan baan ku dhuundhabay xoolaha, halkan baan ku bireeyey. Waa.
Waa cinda jamrati alcaqabati waay, buurta jamratulcaqaba la yidhaho Mina ku taalla agteeduu nabigu ishaarayaa. Halkaan baan anugu xoolaha ku bireeyey. Laakiin dahee wa Mina, Mino, kulluhaa dhammaanteed manxarun weeye, waa meel wax lagu bireeyo. Qofkii halkaa ku bireeya sunnadii waa u xasisho wey. Minaba waxaa lagu magacaabay likatrati maa yunmaa fiiha min addimaa, waxaa lagu daadinayo oo dhiigyaasha badidooda ayaa Mina lagu magacaabo. Ee fanxaru, ku dhundhabo, ku bireeya xoolaha fii rixaalikum, guryihiinna iyo meeshaad degan tihiin yaa ku bireeya. Saasuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Fanxaruu, ku bireeya, fii rixaalikum, guryihiinna iyo manaasishii aad degan tihiin oo tiindhooyinka kaga dhisan yihiin halkaa ku bireeya. Markuu Carafo jooga nebigu wuxuu waqaftu haahuna, halkan baan wuquufay, halkan oo ah waayaha wey Jabaluraxmo meesha u hoosaysa oo dhagaxyaashu ay yaalliin, halkan baan istaagay wey. Wa Carafatu, Carafana, kulluhaa dhammaanteedna mowqifun, makaanu istaag weeye. Waaye saasuu nebigu markuu Carafo joogana waa. Markii uu Musdalifo joogana, wa waqaftu haahuna, halkan ayaan wuquufay, Macsharulxaraam baan dul istaagay. Wa jamcun, jamcna waayahay, kulluhaa dhammaanteeda mowqifun, waa makaanu istaag waa. Waaye wa jamcun, jamcna, kulluhaa dhammaanteed mowqifun, waa makaanu istaag buu yidhi. Jamca Musdalifa laga wadaa, Musdelifana waa la yidhaahdaa, jamcna waa la yidhaahdaa. Jamc waxaa lagu magacaabayaa haddee maqribka iyo cishaha ayaa lagu jamcinayaa jamcu ta'khiir ahaan. Marka halka subaxa 10aad waa ta la sunaynayo in la istaago meeshaan la yidhaahdo Macsharulxaraam oo Musdalifa ka mida. Marka halkan baan istaagay. Musdelifana dhammaanteed waa la istaagi karaa, sunnadii waa ku xasilaysaa qaybaheeda, meel alla meeshaad istaagto sunnadu waa kugu xasilaysaa. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Yaziid bni Shaybaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Yaziid leyra inuu yidhi waaya, ataanaa waxaa noo yimaaday Ibnu Mirbacin, ninka la yidhaha Ibnu Mirbac ayaa noo yimaaday, al Ansaariyu ee Ansaarta loo nisbeeyey, ninkaasaa noo yimaaday. Wanaxnu anakuna xaal bicarafata, fii Carafata, Carafa aan ku sugannahay ayuuna noo yimaada. Waa Carafaana joognay ka bedel, fii makaanin aan ku sugannahay, makaankaasoo baciidin ee fag, can imaamin, imaamka xaggii, canil imaami miyahda, imaamka xaggiisana ka fog waa. Waaya oo imaamka waxaa laga wadaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waaya nabigaa laga wadaa ama waxaa laga wadaa kuwii oo xajka umaradiisa ahaa oo nabiga ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkaasaa noo yimaaday annakoo Carafa ku sugan, laakiin ninka xajka hogaaminayana waa aan ka fogeyn waa. Faqaala markaasuubuu wuxuu yidhi Ibnu Mirbac baa wuxuu yidhi innii anugu, marka hadda imaamkan nabiga ayaa laga wadaa, waa kan daye. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mirbac wuxuu yidhi innii anugu rasuulu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa midka uu soo diray ayaan ahay sala allahu calayhi wasalam. Innii anugu rasuulu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii yaa midkuu soo dira baan ahaw. Marka yaanan kaa hadlayne, waxaa laga wadaa imaamkaas, waxaa laga wadaa waa nin oo imaamka xajka ninkii hogaaminayaa laga wadaa, nabiga ma ahan. Waa ka dhahday. Faqaala Ibnu Mirbac wuxuu yidhi innii anugu rasuulu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii, ilaahay rasuulkiisii yaa midkuu soo diray ayaan ahayuu yidhi. May waa sax, sidii horaa fiicnidana ka hadlayna. Rasuulka Ilaahay ayaa isoo diruu leeyahay. Yaa innii anigu rasuulu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii midka uu soo diray ayaan ahawa. Rasuulka Ilaahay baa isoo diray. Waay marka waxa imaamku inuu nebiga yahay marka meesha ka caddaanaysa waa rasuulka Ilaahay midka uu soo dira baan ahawa. Ilaykum, adinka ayuuna iisoo keen dira way, imaamka hadda ka fog. Waay yaquulu nabigu lakum, adinka wuxuu inii odhanayaa qifuu, istaaga, calaa mashaacirikum, makaanu calaamooyinkiinna korkooda istaaga. Waaya calaa mashaacirikum, makaanu calaamooyinkiinna korkooda istaaga. Oo mashaacirtu waa jamcu macsharin wa huwa alcalam. Waayaha Marka mashaacirtan hadda aad ku sugan tihiin istaaga, maxaa yeelay fa inakum, hadda adinku, calaa irthin, diin korkeeda ayaad ku sugan tihiin, oo min irthi abiikum, aabbihiin diintiisana ka ahaaday, Ibraahiima, Ibraahiimna ah aabbahaasi. Waa waxaad ku sugan tihiin diin saxa ayaad haysataan oo diin oo aabbihiin diintiisa ka mid ah, Ibraahim ahaa, ayaad ku sugan tihiin. Oo macnuhu wuxuu ka dhigan yahay meesha taagantihiin waa aabbihiin Ibraahim meeshuu istaagay. Yaa arrintaasna asaga ayaad ka dhaxasheen, mana aadnan ku gefsanin, mana ku gefsanidin. Maxaa yeelay haddaad xataa iga fog tihiin, Carafaad ku jirtaan, Carafaad ku jirtaan. Qifuu, istaaga, calaa mashaacirikum, makaanu calaamooyinkiina korkooda ku istaaga. Fa inakum adinku calaa irtin, diin korkeeda ayaad ku sugantihiin, oo min irthi abiikum, aabbihin diintiisana ka ahaaday, Ibraahiima, Ibraahimna ahaa abbahaasi. Waa diintii saxda ahayd oo Nebi Ibraahim baad haysataan. Maxaa yeelay Carafo meeshaad ka istaagtaanba, haddaad doontiin aad iga fogaataane, waa meel laga istaagi kara. Wattabic millata Ibraahiima xaniifan tiyaad haysataan, arrintiinu waa saxantaawo, haddaad doontaan aad iga fogaataane. Waayo oo macnaha dadka qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan haddaad nabiga ka fog tahay xaaladadu ma fiicna. Waay marka arrintaasuu nabigu inay fiicantuu rabaa inuu aad uga qasaxo. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, waxasanahu Tarmadiyu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana Qurayshun ayaa wuxuu ahaa iyo wamanduulkii daana diinahaa, daana ka diin yeeshay, diinahaa dhaqankeeda, Quraysh iyo wixii dhaqankooda ka dhaqan yeeshay ayaa waxay ahaadeen yaa yaqifuuna bilmusdalifati, inay istaagahayaan bay ahaadeen. Meesha ummaddu ay ka istaagta Carafo, Musdalifa ayay istaagi jireen, oo Musdalifa xaramka ayay ka mid taha. Waxay dhihi jireen: ahlu xaramkaan nahay naxnu, yaa ahlulxarami falaa nakhruju canhu, annaku ahlu xaram baan nahay, ka bixi mayno, sidaas bay dhihi jireen. Wa kaanuu waxay ahaadeen yusamawna in lagu magacaabahayo alxumsa, kuwii adkaa, kuwii adkaay baa lagu magacaabi jira, oo diintooda xun bay ku adkaayeen. Wasaa'irulcarabi, carabta intooda, wa kaana saa'irulcarabi, carabta intooda soo hartana waxay ahaadeen yaqifuuna bicarafata, inay istaagahayaan bay ahaadeen, cala alcaadati alqadiimati, wa oo caadadii qadiimada ahayd ba waxay ahayd in Carafa la istaaga wa. Falamaa jaaa alislaamu, markuu yimaaday islaamkii, markuu yimaaday, amara allaahu, ilaahay wuxuu amray, caza wajalla, nebiyahu, nebigiisa wuxuu amray, bian yaatiya Carafaatin, inuu tago oo fa yaqifa bihaa, carafooyinka uu istaago, uma markaa ka bacdina yafiida minhaa, xaggeedana uu ka soo tago. Saasuu amra, inuu Carafaad ka soo tago ayuu amra. Faida afaduu min Carafaat, fadaalika midkaasina qowluhu tacaala, ilaahay dhehitaankiisa weeye, ilaahay uu yidhi: uma markaa ka bacdi afiiduu, taga oo laabta, min xayu waaya. Oo ilaahay wuxuu la khidaabayaa kufaaru Quraysh weeye. Uma markaa ka bacdi afiiduu, laabta, yaa ahla Quraysh, ahlu Qurayshow laabta, min xayu meel ka laabta, afaada annaasu, dadku ay ka laabanayaan, dadku meeshay ka laabanahayaan adinkuna ka soo laabta wey. Waata inta la tago Carafo la tago laga soo laabanayo, kabacdi baa waxaa la imaanayaa Musdalifa la imaanayaa habeenka 10aad. Yaa saa sameeye. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa, wallahu aclam. Adducaau, ducayn, yowma Carafata, fii yowmi Carafata, maalinta Carafa dhexdeeda lagu duceeyo, maqbuulun, waa mid la aqbalayo, ducadaas waa maqbuul wa. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisna wuxuu ka wariyey, can jaddihi, jaddi abiihi, aabbihiis oo Shucayb ah awowgiis oo Cabdulaahi bnu Camra wuxuu ka wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka sii wariyey Cabdulahi bn Camarkaasi. Qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi, nabiga suuban inuu yidhi: khayru ducaa'i, ducada midda ugu khayrka badani, ducaau yowmi Carafata, Carafa maalinteeda, maalintaa ducadeeda weeye. Duca midda ugu khayrka badani waa maanta Carafa ducada la ducaysanayo. Waayahay, midaasaa u fadli badan, u qiimo badan, ilaahay waa aqbalaya. Rawaahu Tarmadiyu Axmedu.
Marka ducada midda ugu khayrka badan waa midda la aqbalayo. Macnuhu marka wuxuu ka dhigan yahay ducadaas maanta waa la aqbalayaa bay ka dhigantaha. Wa qaala Usaamatu bnu Zaydin baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa radiifa nebiyi, nabiga mid fangashan ayaan ahay, sala Allahu calayhi wasalam, bicarafaatin, fii Carafaatin baan ku fangashanaawa. Markii nebigu uu Carafaad imaanayey, nabiga ayaan daabadda la saaray, gadaashiisaan saaraa. Farafaca nabiga suuba yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, yadcuu Ilaahay xaal uu baryahayuuna kor u qaada. Famaalad bihi nabiga naaqatuhu, hashiisiibaa la leexatay, hashiisiibaa nabiga la leexatay. Yaa fasaqada khudaamuha, hogaankeedii baa dhacay, hogaankeedii marka dhaco. Fatanaawala nabiga Ilaahay wuxuu qaatay alkhudaama, hogaankii buu qaatay, biixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midooda ku qaatawa. Wahuwan xaal nabiga suuban raaficun yadahu, gacantiisana uu kor yeelahay, alukhraa ee kalewa. Miduu ku soo qaadanhayaa waayo midna saas buu leeyahay, Ilaahay buu saa ugu baryahayaa. Waa xirsan cala ducaa'i, ducada lagu dadaalahayo ayuu nabigu saa u samaynaya, sala Allahu caleyh wasalam. Marka waxaa la sunnaynayaa qofkii Carafa ku sugan alikhaaru min atalbiyati inuu badiyo, waaldikri inuu badiyo, biayi anwaacin kaana oo badiyo, walibtihaali fi ducaai, ducada lagu tadaruco lilahi tacaala, fainahu yowmun cadiimu, waa maalin weyn, yubaahi llaahu bihi malaa'ikatahu, waa addoommaha Ilaahay malaa'igta ayuu ku faanahayaa. Wuxuu leeya yafuutu lxaju, xajkii baa tegaya, xajkii baa tegahaya, bifawaati Carafata, Carafada tegitaankeeda ayuu ku tegahayaa kulahaa. Waaya yafuutu lxaju, xajkii baa tegahaya, bifawaati Carafata, Carafo waaye, bifawaati Carafata, Carafa tegitaankeedu ku tegahayaa. Macnaha haddii Carafa ay ku dhaafto, yaa Carafa hadday ku dhaafto, xajkii waa ku dhaafa. Taasuu kaaga warramaya fasalkan ciwaankan. Can Cabdillaahi bni Yacmur Addiliyi waxaa laga wariyey, ninkaas waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala Cabdiraxmaan ninka la yidhaha inuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday, wawal xaal nabiga suuban bicarafata, fii Carafata uu ku sugan yahan baan u imaaday. Yaa nabigu Carafa ku sugnaa waayahay. Fa jaa'a nafarun, koox ayaa yimaadeen oo min ahli Najdin, ree ahlu Najdi ka ahaaday ayaa yimaadeen, halkaa bay ka yimaadeen. Fa amaruu rajulan, nin ayay amreen, binidaa'i, naado ayay amreen. Waa nin bay dhaheen naadi. Waa kan marka wuxuu naadinaya waata. Fanaadaa ninkaasi rasuulallahi, rasuulka Ilaahay buu u naadiyey, sala Allahu calayhi wasalam: kayfa alxaju, xaju sow ahaada waa yaa macnaa xajku sow ahda waxaa laga wadaa maa adharu acmaalihi wa afdaluhaa, wa xajka acmaashiisa midka ugu muuqashada badan oo ugu ajirka badan yuu yaha wa waayahay. Markaasuu nabiguna sala Allahu calayh wasalam fiiri, fa amara nebiyu, nebigu asna wuxuu amray rajulan, ninba wuxuu amray, binidaa'i, naado ayuu amra. Waa ninbuu yidhi adna naadi waa. Fanaadaa rajulkii fi nnaasi, dadka wuxuu ku naadiyey: alxaju, xajku, alxaju macnaa idraakulxaji, xajka haleelidiisa, alxaju idraakulxaji, xajka haleelidiisii, yowmu Carafata, idraaku yowmi Carafata, maalinta Carafa oo la haleelo wey. Xajka waxaa lagu haleelahayaa maanta Carafa oo la haleelo wey. Macnuhu marka wuxuu ka dhigan yahay acmaasha xajka waxaa ugu muuqashada badan waxay tahay ugu ajirka badan waayo wuquufka Carafay ka dhigantaaba. Se asaga xajkii dhammaay haddii la haleelana waa xajkii waa la haleelaya, haddii uu ku dhaafana xajkii waa ku dhaafa, waa xibintiisa ra'iisiga. Waa kan nebigu wuxuu uhi: man jaa'a, qofkii Carafaad yimaada, qabla salaati subxi, salaada subax ka horna Carafa yimaada, waayahay, min leylati jamcin, leylatuljamcina yimaada waayahay, qofkii salaada subax ka hor qofkii Carafa taga oo ka ahaatay salaadaa subaxoo min leylati jamcin ka ahaatay. Leylatuljamci waa habeenka Musdelifo, habeenka Musdelifo, habeenka 10aad ah, salaadiisa subax ka hor qofkii Carafa taga, yaa fatama xajuhu, kaas xajkiisu waa taam noqday, kaas xajkiisu waa taam waay. Maxaa wuquufka Carafa wuxuu soo bilaabanayaa maanta sagaalaad duhurkeeduu soo bilaabanaya, wuxuuna ku baxayaa habeenka 10aad salaadiisa subaxuu ku baxayaa. Marka salaada subax ka hor qofkii Carafa tegey, yaa Kaasi wuxuu le xajkiisu waa taam. Waa xajkiisu waa taam waxaa laga wadaa xajkigaas waa inuu helayo, waa xaqiiqo wey. Xajkiisi waa u jira. Waxa kale waqtigaa doontaa iska samaysan kartaa. Xataa haddaad ka tagto oo aadan samayn qayb ka mid a, xajku waa ku ansaxay, laakiin dhiig baa lagugu yeelanaya. Waa kadee nebigu wuxuu leeyahay: ayaamu minan, mina maalmaheedu, alaaatun, saddex waaye. Maalmaha oo mina la joogahay waa saddex. Faman tacajala fii yowmayni, laba maalmood qofkii ku degdega, laba habeen intuu mina joogo qofkii oo laba habeen baryo, labadu maalmoodna gemta ee kabacdina iska baxa, annafru alawal nafriga la yidhaahdo, yaa falaa ima caleyhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Waman ta'akhara, qofkii gadaal mara oo habeenka saddexaad inta ku hoyda, maalinta saddexaadna haddana gemta, nafru aani baa la yidhaahe, ee marka kabacdi baxa, falaa ima caleyhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Ya rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Wadkuru llaha fii ayaami macduudaat. Fii ayaami macduudaat yay yihiin? Waa saddexdaas maalmood. Ilaahay xusa maalmayaal tirsan, waa saddexda maalmood ayaam tashriiqaawa. Faman tacajala fii yowmayni falaa ima calayhi, waman ta'akhara falaa ima calayh liman ittaqaa oo taas laleeyahay. Rawaahu asxaabu sunan. Can Curwata bni Mudarisin addaa'iyi waxaa laga wariyey, fiiri ninkaana waa, qaala annahu qaala, ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi: ataytu nebiya baan bilmusdelifati ugu imaada. Waa Musdalifa nabiga ugu imaaday sala allahu calayhi wasalam, waa subxii 10aad. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ji'tu waxaan ka imaaday min jabalay dayi'in, reer Dayi labadoodii buuraan ka imaada wa, halkaasaan ka soo xajiya wa. Oo waa jabalka la yidhaahdo Jabalu Salma iyo Jabalu Aaxa, labadaas buurood bay degi jireen, halkaasaan ka soo xajiyey rasuulka Ilaahayow. Nin gaboodfal sameeyena ma ihiyo, Carafu ka dhumay. Aklaltu waxaan noojiyey madiyatii, daabadayda baan noojiyey. Aklaltu waxaan noojiyey yaa daabatii, macnaha madiyatii daabadaydaan noojiyey, macnaha acyaytuha waan noojiyey, min surcati sayr, socodka degdegidiisaan la noojiye wey. Halkan ku sii daa oo halkan ku sii daa oo halkan ku sii daa. Wa adcabtu nafsii, nafsadaydana yaa waa andaaliye waay. Wallaahi baan ku dhaartaye, maa taragtu min jabalin, buur kama aanan tegin, ilaa waqaftu calayhi, xaal aan dul istaaga maahane. Carafuu raadinhayaa waayahay. Ee fahal lii min xajin, xaj ma ii sugnaado? Bal xajkayga ka warran, cudur ma helahaya haddaan wuquufkii Carafa aanan la imaan? Nafta saasaan u daaliye. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xukumka sharciga ah cidna waxa weeye loo eexamaayee, waxaa la fiirinaya inaad waafaqday in kaleba. Man adraka macanaa, macena qofkii haleelay, haadihi midan asalaata ee salaada ah, waa salaadan subax, yaa qofkii nala dukaday, wa ataa Carafaatin, Carafaadna tegey, qabla daalika, markaas ka horna Carafaad tegey, leylan fii leylin, habeenkii tegey, ow nahaaran fii nahaarin, ama maalin tegey, yaa oo xalay oo 10aad ah ama shala galab yaa oo maalin ah tegey, faqad tama xajuukaas, xajkiisu waa taam noqday. Yaa waqadaa wuxuuna gutay tafathahu, basaastiisiina waa gutay. Waaye macnaha xajkiisii qofu uu taam yahay oo kale uu ka dhigan yahay, qof basaastiisii guta ayuu ka dhigan yahay. Waayahay, maxal xibinkii ra'iisiga ahaa buu haystaa. Attafathu ashacisu waa basaasta waay. Walmuraadu waxaa laga wadaa qadaa maa calayhi wey, wixii lagu lahaa buu guta waa, wixii laga rabay waa gutay. Alxaju Carafata oo ahaa. Rawaahu asxaabu sunan ayaa xadiidka wariyey, wasaxaxahu Tarmidinu, xadiidka waa saxiix yeelo. Addafcu min Carafaatin, marka haddii Carafa ay ku dhaafta bis waa waaye, ninkan Carafa dhaaftay waa bisaa la yidhi, saasaa loogu dhameeyey. Isaguna haddee wuquufkii Carafa ma uusan tegin habeen maalin waay, waxay ka dhigan tahay kuuguma jirto, kuuma jira xaj, kuuma jira bay ka dhigan tahay. Qofkaasina marka wuxuu ku xalaal noqonayaa acmaalulcumra ayuu ku xalaal noqonaya. Addafcu min Carafata laga tago ila lmusdelifati loo tago iyo walmabiitu bihaa, Musdelifo la baryo, haadaa maxaluhu. Carafo laga tago asku markuu madoobaado habeenka 10aad ee Musdelifo inta la tago habeenka 10aad lagu baryo ilaa salaada subax laga gaaro inay sunno tahay oo sharci ay tahay meeshan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa idaa afadtum min Carafaatin, Carafaat haddaad ka soo shubantaan, yaa wax shubmahaya camal, Ilaahay baa ka cabira wax shubmahaya camal, yaa saas bay u shubmahaya, waxaad u mudda biyo say u qulqulahayaan. Fa idaa afadtum, haddaad ka soo tagtaan, min Carafaatin, Carafooyin haddaad ka soo tagtaan, yaa ee Musdalifo aad timaadaan, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari, makaanu calaamadii agteeda Ilaahay ku xusa, alxaraami la xurmeeyey, macsharulxaraam Ilaahay ku xusa. Waa jabal oo Musdalifo aakhirkeeda ku sugnaaday oo magaciisa Qusaxa la yidhaah. Waa Qusax baa lagu magacaabaa. Subaxa 10aad baa la istaagaya, Ilaahay baa lagu xusaya. Haddii aadan lugaynayn oo gaariyaal ay kuu baxaan, haddii ma waxaas khayrkaasna ishaleeli maysid wey. Marka Ilahay hadduu kuu suurtabiyo, nimanka oo gaariyaasha aan raacayn oo lugaynahaya ayaa la raacaya, kuwaasaa lala xirtaa. Can Curwata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi: su'ila Anasun ayaa waxaa la su'aalay, Curwa odhanaya, wa ana aniguna xal jaalisun anaa mid fadhiya ayaa waxaa la su'aalay: kayfa kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay soo ahay, sala Allahu calayhi wasalam, yasiiru mid ugu soconahaya fii xajati lwadaaci, xajatulwadaaca soo ugu soconahayay, xiina dafaca, markuu tegey soo u soconahaya. Wa markuu nabigu Carafa ka tegay oo Musdalifa u tegay soo u soconahaya. Wa waxaa la su'aalay: kayfa, sidee buu, kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay ou ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam, yasiiru mid u soconahaya soo ahaaday, fii xajati lwadaaci, xajatulwadaac soo ugu soconahayay, xiina xilligiina soo u soconaya, dafaca, nebigu ou tegey, min Carafaad uu ka tegay wa oo Musdalifa uu socday. Qaala markaas Anas wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa yasiiru mid soconahaya assayra, socod alcanaqa ee dhexdhexeeya, yaa socod dhexdhexeeya ayuu soconahaya wey. Waa markuu meel waasaca uusan helin. Fa idaa wajada, nebigu hadduu helo, fajwatan, meel waasaca hadduu helana, nasa, waa degdegahaya wa yaa xoogaa waa degdegaye. Waayahay, sunnadu marka waa saas. Waa marka la rabo tartiib baa u soconaysaa, markaad meel waasac heshtaan xoogaa waa degdege. Nabigeena saas samey jiray. Nasab bimacnaa asraca. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy أنه Cabdullahi bnu Cabaas dafaca maca nabi, nabiga maciisa inuu tegay, sala Allahu calayh wasalam, yowma Carafata, fii yowmi Carafata, maalintii Carafana uu ku tegey. Yaa Carafa nabigu markuu ka tegahayey ee Musdalifa uu aadahayey ayuu raacawa waaye Cabdullahi bin Cabaas. Fasamica nabiyu, nabiga suuban wuxuu maqlay, sala Allahu calayh wasalam, zajran, canaanasho, shadiidan, daran, wa darban, garaacna wuu maqlay, lil ibil, geelka la garaacahayo, wa sawtan, dhawaaqna wuu maqlay, lil ibil, geelka lagu dhawaaqahayo. Waa dadku waxay rabaan inuu xooluhu aad u socdaan deg mab waaya, waxaasoo nabigu maqla wa geelii oo la canaananahayo oo la garaacahayo ayuu maqla. Waa in xoog loo socdaa la rabaa. Wuxuu maqlay sajran, canaanasho, shadiidan, daran, lil ibil, geelka la canaananayo, wa darban, garaac buu maqlay, lil ibili, geelka la garaacayo, wa sawtan, sawd buu maqlay, lil ibili, geelkiina xaal uu sugnaada sawdkaasi. Waa dhihi kartaa geel waa dhawaaqahaya markaa yaa marka geela oo la garaaco oo ah haddee la canaanto ma dhahayo waaya. Fa ashaara, tartiibaan rabaa in loo socdana mugsoon. Sunnadu waa inaad tartiib u socoto, yaadan ordin ilaa inaad meel waasac hesha maahane. Fa ashaara nebigu bisawdihi, jeedalkiisa ayuu wuxuu u ishaaray. Fa ashaara bisawdihi, jeedalkiisa ayuu ilayhim ayaga intii kaa ku ishaaray. Jeedalkii nebiga daabad buu saraaye, jeedalkiibuu saa ugu ishaara wey, ha laguu jeedo isleeyahay. Wa qaala nabiguna wuxuuna yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkan oo kuwaanahow, calaykum laazima bisakiinati, xasiloonin laazima, war tartiib u socda wa. Fa ina albira, daacadu, laysa biliidaaci, degdegid ma ahaanin. Daacadu degdegid ma ahaanin waa ay alisraac, degdegid ma ahaanin. Oo hadda marka oo meel waasac aadan helin inaad degdegto daaca ma ahan. Daacaddu waa inaad tartiib u socoto waa yaa. Fata'anii iyo warifqu binnaasi, loo dhimriya, manduubaani wey, ayakaa sunno ah waa. Laa siyama fi zixaami, xilliga cariiriga matalba ma lahan, ka waqti alwuquufi, ka waqti alifaadati waalwuquufi bicarafata waalmashcari alxaraami wa ramyi aljimaari waaldawaafi wanaxwiha. Meelahaasoo dhan yaa in tartiib loo socdo oo dadka loo dhimriyo, saasaa sunnadu taha waa. In markaas laysmajiiro, dadka la cariiriyana, taas daaca ma ahan.
Rawaahu Albukhaariyu wa Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Wa qaala Usaamatu bnu Zaydin baa wuxuu yidhi, Usaamihii ina Zayd ayaa wuxuu yidhi, yaa dafaca rasuuli, rasuulka Ilaahay baa tegey sala Allahu calayhi wasalam, min Carafata buu ka tegey, yaa Carafuu nabigu ka dhaqaajiya wa, xataa idaa kaana nabiga suuban markuu ahaaday bishicbi, meesha Shicbi la yidhaha markuu ahaada, waa dariiq oo laba buurood u dhexeeya. Nazala nabiga suuban waa degay, fabaala nabigu waa kaadiyey, uma tawada'a nabigu waa weyse qaatay, walam yusbiq alwuduu'a weyseqaadkiina ma uusa taam yeelin ee faraa'isha bisuu ku gaabsaday ee saddex saddex kama uusan dhigin, ma uusan taam yeelin, saasaa laga wadaa. Bal iqtasara calaa faraa'idihi faqad wa. Faqultu markaas waxaan u yidhi lahu nabiga waxaan u yidhi sala Allahu calayh wasalam, asalaata salli salaata, salaada duko, salaada maqrib rasuulka Ilaahay duko baan idhi. Samarka qoraxdu dhacdaa laga soo tega Carafe. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, asalaatu salaadu amaamaka hortaada ayay ahaata waa, oo macnaha Musdalifa markaan tagno baan rabaa inaan maqribkii cishaa isku jamcino, waa kaa horraysa. Farakiba nabigu daabadii buu koray sala Allahu calayh wasalam. Falamaa jaa'a almusdalifata nabigu markuu yimaadee nasala waa degay, fatawada'a nabigu waa weyse qaatay, fa asbaqa alwuduu'a weyseqaadkii buu taam yeelay, saddex saddex buu ka dhigay. Uma uqiimat isalaatu salaadii baa la aqimay, fasalla nabiga suuban almaqrib ayuu dukaday, maqribkii uu dukaday. Yaa xoolihii raran ayaa inta salaaddii la aqima salaaddii la dukaday. Uma anaaqa kullu insaanin qof kasta wuxuu tujiyey baciirahu neefkiisa geelka ah fii mansilihi makaanu degaankiisii ayuu tujiyey wey. Mansilka waxaa laga wadaa meesha qofka uu degahayo cawada ee gurigiisa ma ahan, meeshuu teendhada ka dhisanayo. Fii mansilihi gurigiisa ama fii mansilihi degaankiisa yaa ayuu tujiyey. Rumay miyaa idhaha waa arumay mase waa tujiye? Yaa waa isla mid. Uma markaa ka bacdi haddana uqiimat ilcishaau salaadii cisha ayaa la qimay, fasallaaha nabigu waa dukaday sala Allahu calayhi wasalam, walam yusalli nebigu ma dukan baynahumaa maqribka cishaa dhexdooda shay-an shay oo min asunani ah ma uusan dukan waay. Wax sunna ah nabigu uma dhex marin sala Allahu calayhi wasalam maqribka cishaawa. Oo sida riwaayo kale caddaysana nebigu maqribka hadda lama gaabin kare saddex buu ka dhigay, cishahana laba ayuu ka dukada waa waay, cishahana laba ayuu ka dukada, waa gaabiyey wala salaada rubaaciyahe wa. Rawaahu lkhamsatu ila Tarmadiya. Wa qaala Ibnu Mascuudin baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mascuud, maa ra'aytu rasuulalahi rasuulka Ilaahay kuma aanan ogaanin sala Allahu calayhi wasalam sallaa salaatan salaad asagoo dukaday kuma aanan ogaanin ilaa limiiqaatiha waqtigeeda maahane wa. Rasuulka Ilaahay oo salaad dukaday waqtigeedii maahane meel kale ku dukaday kuma aanan ogaanin wa. Yaa maa ra'aytu rasuulallaahi kuma aanan ogaanin sallaa salaatan salaad inuu dukaday kuma aanan ogaanin ilaa limiiqaatiha ilaa liwaqtiha waqtigeeda maahane wa. Laakiin day ilaa salaatayni laba salaadood maahane, laba salaadood uusa waqtigeedii caadiga ahaa uusa dukan oo muctaadka ahaa wa. Waayahay, acnii waxaan labada salaadood ka wadaa salaata almaqribi iyo walcishaa'i, maqribka iyo cishaha salaadeeda, oo maqribka xilligii muctaadka ahaa kuma uusan dukane salaada cishe ayuu dib ugu dhiga waa, salaada cishe ayuu dib ugu dhiga waa, jamcu taakhiir buu sameeyey. Haye, midii labaadna waa tan, wasallaa nebigu alfajri ayuu dukaday yowmaidin maalintaa 10aad fajarka ayuu nebigu dukaday qabla miiqaatiha waqtigeedii muctaadka ahaa ka hor ayuu nebigu sal lla slam dukaday. Salaada subax maanta 10aad fiqigu waa kuwii ku dhihi jireen maantaas in lagu degdegaa la sunaynaya salaada subax oo salaada awalka waqtiga laga dukado wey, si maalmaha kale aan loogu dadaalin in lagu dadaalaa la rabaa wey. Maxaa yeelay acmaasha xajka mucdamkeeda maantaasaabaa la sameeyaa mogsoonta maanta 10aad wuquufka Carafa maan inta kale ramiga iyo xalqiga iyo naxriga iyo dawaafka yaa maantaasaa la sameeya moo si waqtigu marka waasac uu u noqdo yaa in lagu degdega ayaa la dooni. Waa kordhaday qabla miiqaatiha ay almuctaad, waqtigii muctaadkaa ka hor buu dukaday, fii awali alfajri buu ka dukaday assaadiqi liyatasica alwaqtu si uu waasac noqdo lisayri socod ila almashcari alxaraam loo socdo wey iyo acmaasha ka dambaysa. Rawaahu alaaatu baa warisay.
Marka maqribkiina salaada kooda waa maqribka waqtigeedii xilliga ahayd maqribka ahayd dib uga dhigay, cishihii ku tukaday. Salaada subaxna xoogaa waqtigii muctaadka wuu ka soo hormariyay, aad ayuu ugu degdegay maanta. Rawaahu alaaatu. Wa qaala Caliyun baa wuxuu yidhi, Cali binu Abi Daaliba wuxuu yidhi: asbaxa nabiyu, nebigu waa bariistay sala Allahu calayhi wasalam, waa bariistay. Waqad waqafa calaa qusaxin, qusax yaa xal uu istaagay ayuuna waa bariista. Waa macnaha nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam maalintaa 10aad salaada subax inuu ku degdego awalka waqtiga uu ka dukaday ayaanu soo marnaba. Salaada subax markii laga baxana hore wuxuu ka tegey qusax ama macsharulxaraam, saa u taqaanaba. Qusaxna waa la yidhahda, macsharulxaraamna waa la yidhahdaa. Marka nebigu waa bariistay oo waagiibaa u baryayoo mid la dareemi karo u noqday. Waqad waqafa calaa qusaxin xaal uu istaagay awalka waqti intuu ka dukaday oo hore ka tegey ayaa halkaas salaadda ugu caddaata wa. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: haadaa makaankani qusaxun, waryaada waa qusax weeye. Makaankan hadda aan taaganahay qusax baa la yidhaahdaa, macsharulxaraamna waa la yidhaahdaa. Haye, meeshan aan taaganahay horta waa macsharulxaraam, waa qusax. Wa huwa asaguna almowqifu, waa makaanu istaaga, waa meesha la istaagahayo wey subaxa 10aad. Wa jamcu Musdalifana kulluhaa dhammaanteed mowqifu waa makaanu istaag kulligeed. Musdalifa dhanna waa la istaagi karaa. Wuquufkaas Carafo, wuquufkaas subaxa 10aad la wuquufaya macsharulxaraam oo sunnada ah, buurta korkeeda waa ku ansaxayaa, ayadana fadli badan. Meelaha Muzdalifa oo dhanna waa ku ansaxayaa, sunnadaas waa kugu gudmaysaa. Laakiin waxaa fadli badan buurta in la dul istaago, ilaa cariiri ilaa inuu jira maahane, oo marka waa laga ficnaanayaa. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wasaxaxahu. Waqaala Camru bnu Maymuun baa wuxuu yidhi, Camar binu Maymuun baa wuxuu yidhi: shahidtu Cumara baan u xaadiray salla subxa, qad salla subxa, salaadii subax xaal uu dukadaan u xaadiray, bijamcin fii jamcin, Musdalifa uu ku dukada waa. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi, yaa salaada subax haddii Musdalifa lagu dukado, Musdelifana waa la yidhahda, jamacna waa la yidhaahdaa. Jamac maxaa loogu bixinayaa? Salaada maqribka iyo cishaha lagu jamciyaa, ama Nebi Aadam iyo Xawo ayaa Ilaahay ku kulmiyey markii jannada laga soo tuuray, yaa meesha isugu yimaadeenoo ku kulmeen waaye jamac. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi: ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaadeen laa yufiiduuna kuwa aan tegayn, yaa Muzdalifa kuwaan ka tegayn bay ahaadeen, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo maysan tegi jirin oo Mina maysan aadi jirin. Wayaquuluuna waxayna odhan jireen: ashriq if Habiiru yaa Habiiru, buurta Habiir la yidhaahay if, oo macnaha buur ku taalla waxa weeye Habiirku Musdelifo ku yaalla, qoraxda ayaa dusheeda ku soo baxda. Yaa buurta marka qoraxda ay ku soo dulbaxayso waa ifaysaa maho. Waxay rabaan markay qoraxdu soo baxdo inay tagaan, markaasay leeyihiin: if buurta la yidhaahay Habiirow aan tagne. Yaa waayahay. Wa ina nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, khaalafahum, waana khilaafay, nebigu waa khilaafay. Oo khilaafidda waxaa laga wadaa ayagu markay qoraxdu soo baxda kabacday tegi jireen maho, nebigu waa ka hormara, waa khilaafa. Uma afaada, nabiga Ilaahay waa tegey, qabla an tadluca shamsu, qoraxdu ay soo baxda ka hor ayuu tegey. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud ayaa xadiidka wariya. Waayahay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.